Macnaheedu ma ahan shirkadihii awal shaqadan qaban jiray inay xumaayeen ama servicekii iyo adeegii loo baahnaa aysan qabanayn, laakiin waktigii loo qabtay ayaa dhammaaday. Waktigaas hadduu dhammaaday, waxaa qasab noqotay in la furo. Wasaaradduna taas ayay wasaaradaha ee hay'adahan dowladda ee ammaanku ay hoos tagaan ay warqado u soo dirtay xilli hore sanadkan bilowgiisii. Intaasna hawshu ay soo socotay, maantana la gaaray in shirkadihii ay soo gudbistaan oo shuruudihii lagu talagalay in laga hubiyo loo fadhiyo maanta furitaankii qandaraaska. Marka wasaaradda maaliyadda si gaara ayaan runtii ugu mahad celinaynaa, xoog weyn iyo ihtimaam gaara iyo professionalism iyo xirfad ayaa muuqata. Anu weligay markii koowaad oo qandaraas la furay aan ka qayb gala waa yacni waxaan arkaana runtii wax aada u qurxan ayaan arkaa. Dowladdeenu way soo kobcaysaa. Waa shuqfasha shirkada lagu wadan jiray oo ninba ninkuu jecel yahay ku shuqfal daloolan jiray. Kulley waa lasoo maray, anuu hadda war kama hayo, laakiin waa iska aaminsanahay in lasoo maray. Laakiin maantay meesha ay joogto meel fair ah oo shirkadihii wax soo gudbistan ay fadhiyaan, hortoodana lagu furayo, qiimihii ay kusoo gudbisteen ay dhegeysanayaan, kuwa kaloo la midkaa qiime ay kusoo gudbisteen ay dhegeysanayaan. Hadhowta aan la dhahayn wasiirka ama hebel baa hebel watay meesha, inay hortooda sidii wasiirku sheegay waayeel hortiisa lagu barxaayo, hadhowto inuusan dhihin caano nadiifa layma siin. Marka hadhowto un yaan dacaayad iyo shirkaddii guulaysan weyday illa waa la tartamaya. Haddii la tartamana hal unbi laba iyo waxbaa soo baxaya. Institution walbaaba qof walba wuxuu soo codsaday waa yaqaan, hortii asagaaba sii qiimeynaya markii khibrad la fiiriyo, markii qiimo la fiiriyo, markii xagga la fiiriyo. Marka waxaan u malaynayaa in ujeedka looga dan lahaaba inuu intaas yahay, inaan dadkana la kala jeclayn. Fursadda aad hesheen shirkadahan ay heleenna Soomaalida dhan bay inay helaan oo gobolladoo dhan laga yimaado. Waxaan u malaynayaa idinkaaba hadda ugu dhowaaday, qaar baaban fursad u helin inay intaas soo gudbistaan. Marka guddiga waxaan leenahay si fair ah. Aniga kulle ilaa hadda layma soo wicin, shirkaddii soo wacday ma jirto oo ma dhahaysa xitaa shuqfuldaloolo meeshii naga fiir. Way fiican tahay arrintu. Marka inay fiican tahay waxaan ku ogaado oo ay toos tahay. Hadda ka hor baan wasaaraddii arrimaha gudaha markaan dhismaheedii aan dhigaynaa, shirkadaha dhowra qaar guri igu yimid iyo qaar waxay ofargaray, waxyaalo badan baa jiray. Marka waxaan dhihi jiray, war meeshaas ku nasiibsada nimayo, sanduuqaas ku nasiibsada. Marka waa halkaasaa lagu wada nasiibsanayaa. Shirkaduhuna way isku kalsoon yihiin.